الرحمن الرحيم. الحمد لله ونشكر الله ونعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من هدي الله فمن يضلل فما هادي الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maqaal aan maalin dhaweyto qoray oo ka sheekeynaya beesha la takooro, laakiin bulshadu siyaabo kala duwan ay u aragtay oo dhinacyo kala duwan ay ka istaagtay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucaas oo hadal badan dhaliyey. Mawduucaasi waxa uu hadda bulshada u gudbay muddo ilaa 4 cisho ah gudahood, haddaanay ka badnayn. Mawduucan marka waxa uu ku saabsanaa beesha la takooro oo aan kaga hadlayay awoodda dadkan ay leeyihiin iyo welibana sida bulshadeenu ay ula dhaqanto foosha xun, laakiin mushkiladda timid ay tahay in bulshadii siyaabo kala duwan ay u qaado, aanay laba dhinac ka istaageen, oo ah in qolana ay tiraahdo Hana Maxamuud Nuur ba ah beesha la takoorta, qaarkood ay dhaheen waxay qaadatay lacag oo beeshan ay lacag ka qaadatay si maqaalkan ugu qorto oo bulshada ugu gudbiso. Sidoo kale ay dhaheen, maxaan ku dhahda, mayane waa la qabaa, waxyaaba fara badan ay yidhaahdeen. Marka waxaan doonayaa inaan bar eedahaas iyo tuhunadaas bulshada ku dhex jira ee qaarkood moodayaan Hana Maxamuud Nuur inay beeshan tahay iyo in kale inaan cadday. Kow horta waxa weeye, anigu qabiilada Soomaaliya, Soomaali dega meeshay doonaanba ha ka degaan geyga Soomaalida ee ma kala jeclay, waayo Soomaali Soomaali, haddaan reerkan ahay, haddaan reerkan ahay, labadaba same as baan ahay. Waanan ku faraxsan lahaa, ku faraxsanaan lahaa haddaan noqon lahaa reerka. Allah subxaana watacaala igama dhigin. Waana reerna la mid ah, waana reer waxaad geida geida, waxaad sida aad u shaqaysato u shaqaysta, mararka qaar adiga kaa xirfad iyo aqoon badan. In markaa wax lagu dhaco oo la takooro na bulshada way waa laga qurux badan yahay baan leeyahay. Inta xumaha jecel ayaa waxa ay had iyo jeeraale kasoo hor istaagaan oo ay ku noqdaan aqala dadka wanaagga fidinaya. Kow waxaan leeyahay marka horta maqaal marka lasoo qoro ee website lasoo geliyo ee uu soo gaaro, waxaa aada u muhiim ah inaanad inta dusha unaanad eegin titleka ah amba magaca ah, laakiin horta aad akrido, kadibna wuxuu ka turjumayo marka aad ogaato aad ka jawaabto su-aalaha markaa meesha yaala, amba aad adigu isweydiinayso intaad qoraalka qorayso ama bulshaduba ay dareemayso. Ta kale waxaan leeyahay, maqaalka waxaan kusoo qoray anigu waxaan ahay Midgaan. Midgaan markaa waxaan uga sheekeynaya qofkani awoodda uu leeyahay, beeshan awoodda ay leedahay, waxay tarto, waxay guddo, waxyaa fara badan baan kaga hadlaya. Midgaan iyo midgaan qoraalka waa isku mid, laakiin akhriskay ku kala duwayeen. Bulshada qaar baa waxay dhahdeen, haddaad adigu midgaan tahay maxaa kaga faanaysaa, bad guriga weedaa iska fadhida. Qaar kale waxay dhaheen, haddaad adigu midgaan tahay maaha inaad ku faanto, waa inaad, maxaan ku dhahdaa, ka xishooto meelaha qaar inaad waxyaaba fara badan aad kusoo bandhigto, waayo dee ma tihid dadkii dadka la tartami lahaa. Subxaan Allah, beeshan waa beel inala mid ah oo, maxaan ku dhahdaa, Soomaali sheegata oo Soomaali, adiguna Soomaaliga taatay Soomaali ah. In la takooraana yani mushkilad bay keenaysaa. Marka adigii walaala inaad ka hor timaado qofkii wanaagga fidinaya waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay marka ambaan caddaynaya anigu inaanan ahayn beesha la takooro, ina qabin kana dhalan amba aanay dhalin, si aan fikir gudbinayay iyo dareen. Dadka xumaha fidinaya waxaan leeyahay, walaalaha laga khajilo waxyaabaha qaar, aynu ka xishoono, aynu isku dardaarno wanaaga. Inta xumaha ka shaqaysaba waa faanisaano, magac baa u samaysaano, waa daba raxlaysaan. Inta wanaagga fidinaysa maxaa idin diiday markaa inaad aad ka tilin weydaan wanaag oo aad la qaadan weydaan ood weygayga raaci weydaan? Maanta dadkaasi waa idinka han iyo han, waxaan leeyahay idinka han iyo damac sarreeya. Maanta waxaa ognahay wiil kamida inuu isku soo sharaxaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Alxamdulilah, waa awood iyo ifafaalo dadkan usoo baxay. Waxaan leeyahay aniga beesha la takooro waa idin jeclahay, adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Dadaalkaygana waan wadayaa, ciddii iga hor imanaysa ciddii kale cidnaba u joojin maayo. Idinka waxaan leeyahay noolaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dadka xumaha wadana waxaan leeyahay walaal waantooba oo wax isku fala. Beeshana waa beel ina la mid ah, waynu ka guursan karnaa, waynu la noolaan karnaa. Marka xumaha aynu ka qajirna ayaan leeyahay. Aniga farxad bay tahay Hana Maxamuud ahaan in 5,000 oo qof intay booqdaan maqaalkayga ay siyaabo kala duwan u arkaan. Aniga waxay ii tahay farxad, laakiin marka maqaalka qorayay runtii aniga.
Kumaan doonayn magac iyo in bulshadu ay barato, kumaanan doonayn inaan ku helo lacag, kumaanan doonayn in shaabad fadeexad ay aniga dusheeda ku dhacdo ama reerkan wax laga sheego, lakiin waxaan doonaya bulshadu inay fahanto dhibka jira. Marka intii saxda u fahantay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ee ila soo xidhiidhay, iyo intaan ila soo xidhiidhinba waad mahadsantihiin baan leeyahay. Dadka xumahan waxaan wadana waxaan leeyahay walaalka aynu ka waantowno, waana mahadsantihiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.